Ma ogeed inuu gabadhi caayay oo magaciisa uu qabay?
Tamiim.
Tamiim inuu caayay arrintii ma ogeed? In emergency lagu xaliyey ma ogeed?
Arrinta filadee tagtay garyaqaan.
Ma ogeed?
Ha.
War filo ma gaarina, dhegeyso, arrinta emergency in lagu xaliyey ma ogeed? Marka aniga soo galay.
Emergency degdega weliba waa laisku wacay weliba.
Waxaa loo xaliyey shaxdan ninaa keenay Habar Gidir ah weliba. Cunugan waxaa la dhahay sheekada ha loo damiyo, nabad inay dhacdaha loo muujiyo, markuu isdhigto xabadaa lagu fakinaa baskoolad.
Tam.
Bam, hadhowtii shuuta le loo tagaa, shuuta xitaa dhisaynka waa loo sii sheegay si arrinta loo xali lahaa. Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye, anoo hordaysan ma aragtay aa baskoolada Bilaal ii dhiibay, aniga marka ma arkayn, marka in xabad ku jirta aniga ma ogeyn, ninkaa walaalkay ah aniga baa dilaya, xala casho u keenabe, nabadgelyo. Kiiska xitaa qoobka loo hadli lahaa xitaa waa diyaarsan tahay. Ninka in la cunaa la rabaa,
Waxaan wax lasii wax lagu sii degwaabay ninkaani.
Taxdan waa dhegan tahay, anaa ku dhahay khalaas waaye, xabadaa lagu fakir rabaa. Bi aa jiro haddii xabadda suurtagal weydo balambigaas, laakiin ma raba inaan sheego because waa caatooba haddaan sheego taas.
Ma cunuga caatooba.
Inuu Caatoobana ma rabo. Waa caatooba, waa caatooba, ma rabo inuu caatoobo, in cunuga nafta ka dhacda ma rabo, hadhowtiina la yidhaahdo meesha baahiya ugu disheen. I don't need. Waxaa kaloo jirta Kismaayo, waa ogta ha dhacno.
Iga dabkiisa xaw Kismaayo maxaa dhacay?
Kismaayo u tegey Axmedooba, cafis warqad dheer oo dirsaday. Axmedow waa ammaana, waa ammaana. Markuu xagga tagaal yahay imaw madaxweyne Axmedow mawtu ayaanta wuxuu rabaa inuu isfurfuro oo
Haa, hadda campaign badan oo sameeyo Axmedow.
Campaign badan oo sameynayaa in dadkii Carabi imaadaan. Xoogaa awl waxay ahayd Ethiopia camal ay ahayd meeshu, qamay ahayd moogta, cidna ma tegi.
Meesha Qabni indhaha xirnayniyo.
Hadda waa aragta dee ciyaarta tiktokrada hataa biibiyada la siiyaa, imaada, wax duuduubaa la dhahaa. Marka waxaa dhacday meeshaa la geeyey niman ogaadeena oo iimay galbeed ka yimid aana magaalada xaaraan ku haysto.
Dhulkii karan.
Iska dhaantaynaya hadde mataqa adiga raggii dee qari joqo miyaa la dhihi jiray iyo mataqaanaa Qabri Dahar iyo raggii dee ONLF Ahaa jiro tan rastada ahaayeenoo booshka raankuusha la wada jiray, adiga kuwa ahaa meesha jooga.
Qabri Dahar xataa. Sax.
Marka amay u imaan kartaa iyadoo bidixda ka socota. Abaan aga waa maxay dee sibuu u guninaya, waa maxay hunoy, waa iswarsadeen mogta.
Saaseen wallahi mugta.
Baaburay ma waalanta adiga baasaa lagu dhoobi gaara baraada ninaas farac dira looga qabtay wuu is salaaxin dee eega maxaa ka qaldan waxan dadka waa isku duubaa mogta habuu iska siyaado adiga faraci dire, faraci diraha looga soo reebay. Orodkii uu soo qaaday hal habeen uu hooyadii salaamay maahan, habeenkii labaad diyaaradu saarnaa Muqdisho, Muqdisho.
Waa sax, horta isla markii soo kala firiyo cunuga.
Waa soo carara brother markuu Muqdisho askar Xumo, askar xumo, sharmuudyada, sharmuudyada asaga iyo midka xumo afka yuuqayuuqadaale maaragto oo gun uu yuuska badan, mid xumo yuus badanaa jira habar cunugaas ayay koris inuu yahay umalayna, hala baaro, gadaal loo baaro cunugan oo banooniga ciyaara, maxaa la dhahaa?
Banooni yaray u qabteen xataa banooniga xataa inay ku dhaawacaan.
I believe inuu ayay koris yahay, ilmaha ayay iskarigaa saas diini diini kay dhahaan.
Godgeesay. War diini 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 afdheere afdheere.
Af dheeranta qabteen habeen dhaweed oo garaaceen, haddaa la ii sheegaya oo garaaceen ay subaxii soo daayeen.
Hadda ma ay ma arkin cunug ma dileen saxaabo.
Ma Maba hadli kare, iska caadi iska dhigaa dhiladii ku dhasho was stosia liriniyo ciidamadan oo Jubbaland, ciidamadan oo Jubbaland kana life siya galaa moogta kan uu soo wacay, waa lay wato, waa lay watay, aniga waxaan u cararay ciidamadan oo Jubbaland, oo Jubbaland oo dadka iska xirxoohay oo iska xirxoohay. Sidii wuxuu u hadlaa cawro malihii moogta, waa cawro malax doorsoomay Majeerteen maahan kan markaan fiirshi ciidamadan oo dadka xirxoohayo Jubbaland, Jubbaland kulaha wuu soo cararay.
Oo ku dheef qabaa laakiin kana Cusmaan Maxamuuda afdheeraha.
Kana Xoogaa laan dheeraysan kaas xoogaa buu bootaynaaho ma ogtahay meeshii kaleetuu ku daaban yahaa no dani Qurux helaa gurmadu helaa.
Haa. Balaayo dhex galaniyo.
Balaayo helaa kan qofkan waa la furdaan.
Laakiin kan dhaadhacaa jira kan qolkoo kore waxaa ku dhacay DMD-ga.
War ubaxaas xitaa iyo waxa ka hadlay adiga cun adiga dhuuqoys TikTok aad ka hadlay, TikTok la iskala tag real life
Caadiga dhuunqoyska caadiga xataa dalka.
Oo dalka ka hadlay haa, shaashada laga qurxinaa macnaha meesha tago.
Shaashada laga qurxinaa inta ilaa
Maya cunuga niyo midda kale annaga Hawiyo kale ma cunuga wuxuu nagu soo laalaabaa mataqaanaa Hawiyaha saaxiib dad oo ma ahan isfaquuqa Daaroodka saaxiib weliba Majeerteenka haddaa laangaab tahay brother, laa ilaa caadi u dareemaya brother.
Waa go'e, waa go'e brother, waa
You feel it brother, you feel it. Hadda ninka lagu leeyahay General Morgan Janan fulo ahaa ninkaas Siyaad Barre xitaa xilligiisii ragga waaweyn oo ku jiray.
Puntlandtaas aa aragtay wax la kala qaadanayay, xitaa xildhibaan Puntland waa waayey, xildhibaan.
Ilaahan kugu dhaari, gariiqaanow.
Ilaahay baan kugu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, xildhibaan asagoo ciil qabo furunta qalinayo geeriyooday. Bro, baraada caadiya lagu yasaahan kuri caadi, macnaha weelka xataa waa lagu cunaa.
Madaxay kaa riixayaan noo saaxa.
War mu waalanta adiga, ninkan ficta buu dareema, brother. Boosaasuu tegaya, maqaayadaa looga baxaya. Gooska wax la cunayna waxan.
Silent lion, saaxiib, soo dhow.
Ilaa lillah, victim caadiyuu dareema, brother. Wuxuu dareemay dadka.
Wallaahi gariiqaano, Ada hadalkan waa iska dhehele maana Soomaali.
Wallahi inaan iska dhehin, wallahi waa xaqiiqo. Magaca Ilaahay inaan wax lagugula cunayn weel, brother. Laangaab ninkan caadiya looga soo yasay.
Maqaayad baa laga dareeraa.
Maqaayada looga kacayaa. Weligaa maarta ninkaas dad maqaayad wax kula cunaya weel Puntland maba lala cunay, saw iska dhaaf, video in la duuba looga kacaya. Kabtan Ayuub ku ag aragtay weligaa? Hal maruu Dani u tago oo socda oo madaxtooyada iideed ka soo baxay, soo u baryay, nimanaa isaynaa, nimanaa isaynaa. Dani xataa sidiis malaha u salaamay, gacanta bidixduu ku salaamaa, ka gudbay. Fiiri videoga daawo.
Horta gacanta bidix, horta Kilibkaas waa ku noqona gacanta bidix.
Bidixduu ku salaama, brother, bidixduu ku salaamaa, ka gudbay, brother. Caadi u dhaafay. Fiiri, aniga qorqorka u tagay, kursiga caadi ii fariisiiyey, geeskiisaa istaagnay, waa qasnay xafiiska dhan, aniga sayaga dabagedina. Fiiri, saasaa la dhahaa macnaha markaa nin la dheeraa tahay madaxweynaha u tegaysa, noocaasaa loo kaabeeyaa, mogta in fadhiga lagaa kaco waay oo lagu istaag, lagu salaamo, laakiin jid haddii lagaaga hor yimaad xafiis laguma qaabilin, fadhi laguma qaabilin.
Oo diri markaa hadda la kulmaya jarjarle buu ku qabtay.
Jaranjara leh asagoo ninkaa gaari raacin rabo. Aan salaama bis, aniga waxba kama rabo, waxna kalama hadlaayo, bis aan salaama bis, video kale ay kula dhaco anoo salaamaya. Marka waxaasay waxaasay wax nooga dhigayaan dad deegaanadoodii laga yaso oo sanka laga qabsado.
Lacag weydii baangada kaga jaraya.
War aniga cadaadaan tegay, waa aragtay, waxa bruuf iyo Cabdibile markaan tegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne maa soo galaa laleeyahy, ciidamada qaadkooda kala amra hay cagga iyo hawlooyinka. Fiir.
Xalay horta u tagay, garyaqaanow.
War waxaa niyo aniga fiir ilmahan, aniga ilmahan boojaaladaa niyo dadka.
Wallahi boojaale maa ninka waxba taagan yahay meel waaba la xirri buu yiri, hadduu xagga taga Cadaado meeshaasa ku nafisoo taagan yahay, carar Muqdisho kusoo noqdo taagan yahay, waaba careynayaa taagan yahay.
Aniga Afrikaan jooga hadda, dee, Cadaado waa kasoo tegey, diyaarada kasoo qaatay Cadaado, waxaan kasoo tegey Rwanda joogaa, ka war.
War Ruwaanda ninkan familkiisaaba ku nooleey.
Familkiisa xitaa aniga ma macnaha ma famila meeshaan ka shaqeeya, familka uu leeyahay kan wuxuu ahay qofkaana.
Rwanda maaloon adilena dhahan wuu aado soo maahan, aabihiisaa degan.
Kee waaye? Congo waa baashi, waxa waaye meesha ii sheeg oo kaneecada dadku cuni jirtay, fahansii. Congo maaha, wadanka Portugiiska looga hadlo waaye, Angola, aabis Angola waa.
Angola, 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 Angola.
Angola waaye.
Okay, adna Rwanda joogtaa maanta?
Rwandaan jooga, haa.
Nin waa arkin daamankan ayaga waa moogta daamankaana ka dareemaba inaa Afrika dhan ka baxday.
Maya, aniga hawleyga waa badan yihiin, ha sirmin, ha degdegin, safaro kalaa dhiman, ha iga degdegin, waa badan yihiin safaradayda.
Ee gariiqaana video ma soo dhigaysa buu isnaam ma soo dhigaysid. Hadda Angola inaad joogto soo ku
Aniga waa ilbaxay. Aniga waa ilbaxay because fanyoq waa ka gudbay, moogtaa, fanyoq ma ka bixi karno.
Nolosha privatekana waa ku leedahay laakiin.
Ah, intaa marwaya fanyoq dhib badanay leedahay, halay arko yidha tirada badan. Aniga yaa istusaa, familkaygu way og yihiin, my mom hooyo xaggaasaa marooya, haye, my kids waa waca aaba, haye, iskuulkii ma aadin, juudi ma fiican yaa, good, halkaasaa aadaya, bye, that's the reality.
Waaba la kala socdaaba.
Intaa kale maan carfaanta kale intaa isku camirnaa, way la socotiin dadka intii kalete, asxaabteeda private ahna way iga warhayaan, WhatsApp way soo wici karaan, bilaag camal way ogyahay dee. Aniga
Ama anoo kula socdaa saaxiibkii hataa maalintan iyo brother.
Haa, midda marka TikTokna tiimkan TikTok soo maaha masaluuto saaxiibayaal, macnaha adinka cadow ma tihidiin, saaxiibadayaa tihiin. Macnaha kama wado.
Dagaalkii Somali Gamer waa soo afjarta, Queen waa soo afjarta, Bilaal waa soo afjarta, Qays Qaysarne.
Qays Qaysar niyo aabi Qays Qaysar kee waa kan cantuugada miya oo reer Somaliland?
Ha, kan cantuugada.
Yarkaas niyo, ninkaas yarkaas niyo, gabdhihii dhammaay Soomaaliyeed oo baarta niyo, cilad kala mala ninkaas wuu baartay wallahi. You know guys, markii oo ma og tahay guys, oo qof ay isjeceshihiin lag ay kuu soo qorto "I love you", ma og tahay saameynta ay qalbigaaga ku leedahay? Aasaa loo duubaa abuusa gabdhuhu commentiga, "Oh my God, yarkaas yar oo khatara waaye." Waxaasay gabdhahan Soomaaliyeedna jecel yihiin. Aniga waxaas waa ka yaxyax, macnaha reer magaal wuu iska dhigoyaa, laakiin ninku from gobol waaye, fahan, laakiin macnaha ninka
Ninka wuxuuba yiri aniga dhulkaan Xamaraaba ku dhashay.
Maya, ninkaas meesha ku dhashay inaan sheego hadda aniga muhiim iima ahan. Waa nin walaalkay ah, ha iska noolaada, ha ceesho. Macnaha hadda meelihiisa ha iska wato, fursooyinkiisa ha riixdo, ha hordhigin inaan noo anay Aniga iga dhaafaba noo saaxiib, dad kale hordhigaa, ninkaas maba rabiba inaan ku socdo.
Hadda marka yaa u bixisa marka gariiqan, yaa u bixisa marka, you know guys, yaa u bixisa marka?
Ninkaas niyo, ninkaas waa ninka keliya ku qadeeyey, ma aaminaysaa? Nintaas u kala kacday, anigana saan dowlad ka xiray 10 jeer, waa lay xiray meel kasta, gees kasta i muruxsan, dhibka aan usoo maray caanimadan. Ninna wuxuu caan ku noqday kaliya, you know guys, markii oo no maanta intaa marooya guys, badan oo qurux, wallaahi bilageela. Hadda shalay maahan, daraada laga yimid baadiyaha Hargeysa, jaa waaba la isbedelaba adduunkan niyow.
Kilib kale Waxaa arkay ninkii qooqaago dhahaaya, ninkii garyaqaana waxaa arkay been sheegaya, Maraykana isoo wac dhahaaya.
Wallaahi. Ay, wax ku fahansiiyo. Yarkan qooqaaga wuxuu u maleeyaa clipkan waxaa layga duuba aniga markii oo Maraykanka layga soo celiyey, yar oo mursadaahdo broadcastiyan u kala kicinaya. Clip markaas aan duubo waa dhalinyaradu ayaga hadda soo faktay. Micnaha dadka qaar waa iska indha ku garaadlayaal, shaladaanay wax arkayaan, waa iska soo farabaxsanay. Wiilkaas dhalla canugayga curadkaa uu la egyahay. Marka runta kuu sheego, qooqaaga waa kuu camirayaani, ilmahaygan kuu soo diray, ayaga la sheekaysane. Hadday kaa soo badsadaan iyo dad kale badsatiin, iyaga kala calaf qaadaydiin.
Ma qooqaago nin soo dhow maa, nin soo dhow maa, aniga
Caruurtayda iyo adiga kala calaf qaadaya. Dadka qaar aniga war badan maba karaayaba. Ilmahaan hadday adiga iska kaa reebi waayaan, anigu yaa ruugaya asagaa isla egba bushaa buu sameeyhaya saakadan, aniga anaa goobaya walaa. Amiish waa istaqaanino, Amiisha Kaliisha.
Amiish niyahow
Gabadhaan gabadhaa maaragtay, gabadha waa shidantaa saaxiibo, maaragtay.
Maxay shidan tahay? Hay hadda u qorto.
Waa shidantaa.
Taleefonka nin kala Taleefonka nin kala haaye.
Walaa waa shidantaa.
Garyaqaan.
Way shidan tahay, laakiin hay iyo call haddaa geliso, nin kala taleefonka kaa qabanaayo, dhibkaasaa jira.
Amiish.
Cunugan waalan.
Adiga ninka Maxaa ninka iga galaani? Aniga Amiish shidantaan kuu sheegaa, gabadhaas marka soconayso.
May way shidan.
Maraykan, naaga Maraykan ku waashe mana sida loola hadlana ma yaqaano.
Qofkan buufis ahay Buufis Maraykan ahay, maama kas kasoo marti sideeda. Aniga naaga iga xanaajiyay marka Maraykan tagay, Maraykan maa u socdaani, naaga 2000 iga cunta wallahi, naaga 2000 iga cunta.
Adiga naagta 2000 kaa cuntaa, Maraykan abraad ugu tagtay, aa soo heli weysa xataa.
Maya. Iyadoo iyadoo laba cunug wadataa u tegey, iyadoo laba cunug wadataa u tegey, laba cunug iyadoo wadata.
Bal subal sheekada ka dhagaysadee. Garyaqaan.
2 sano kadib.
Naagta fiiri, markaa 2000 ay kaa cuntay, ma adoo maxaa la dhahaa wadankii jooga may lacag kaa cuntay?
Maya, aniga maya, South African joogay macnaha qofta aniga waxaa u baahanahay like 1500 camal ah iga dhiman. Marka waxay noqonaya inaan bil ka bacdi aan bil shaqeeyo, so inaan tigidka gadaal u dhigay noqonaya camal. Aniga soo boodo, waxaan dhahay 1500 ana kuusoo diraayo, soo bax, shoppingkaaga kasoo dhigo camal. Okay, soo diraa lay dhahno, 2000 aan ka dhiga baa lacagti, 500 maahayn, waxaan isdhaha 500 kalena waa u baahan kartaa, labaan ka dhigay.
Maasha Allah, deeqsi haye.
Waa layga dhahdhahday dhac, telefoonkana waa layga xirta, waxaan la iisoo raaciyey, abow nin hore u socda matid ee boofisa ku haye walaal, safaaradda tag, dacwo ka goobaa la dhahay. Salaam, blogna waa la isaaray, qoraalkaas la ii reebay.
Inaa lillahi.